Kulan wacan daawadayaal, halkan waa National TV. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Farmaajo oo dejiyey naqshad cusub oo dib u doorashadiisa ah kadib markii uu qaaday tallaabooyin u sahli kara in mar kale uu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. Madaxweyne Lafta Gareen oo burburiyey qorshihii Saciid Deni, Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe, isaga oo ka shaqaynaya dib u doorashada Madaxweyne Farmaajo. Qodobada kale ee warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo digniin culus u diray Ra'iisul Wasaare Rooble oo wada qorshe uu ku boobayo doorashada Beledweyne. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan Jenaraal Xuud oo ka hadlay mowqifkiisa ku aadan ciidanka Gorgor ee la geeyey magaalada Beledweyne. Qodobadaasi oo dhan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa habeen Sabti ah, Axad ayaa soo gelaysa, 29-ka Januari sanadka 2022-ka. Fadlan daawade, aan ka qayb qaadano dhismaha dalkeenna anagoo ka fogaanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taasi nala fahantaane, nala faafiya warkan idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Aan ku bilaabo warkeenna. Iyadoo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ay si dardar leh uga socoto gobollada dalka, ayaa haddana waxaa jira siyaasiyiin iyo xubno xildoon ah oo xaalad adag ay soo wajahday. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibadiisa Nabad iyo Nolol ayaa weli calankooda sareeya, islamarkaana waxay shaaca ka dhigeen in guusha ay soo dhowdahay. Inta badan kuraasta golaha shacabka ee la doortay ayaa u muuqda mid uu ku gacan sareeyo Madaxweyne Farmaajo, balse waxa uu ku xisaabtami doonaa kuraasta taalla Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Sidoo kale kuraasta qaar ee Jubbaland, siiba gobolka Gedo, iyo Puntland kuraasta gobolka Bari taalla ayuu dhowr ku tashanayaa in codka siiyaan. Is-hortaagga lagu sameeyo Mahad Salaad, Ibraahim Isaaq Yarow, Cabdiraxmaan Odobaa iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo kuraastooda dib uga soo muuqan doonin ayaa beddelkooda Nabad iyo Nolol dad gaara u xidhan doontaa. Hirshabeelle kuraas dhowr ah ayaa lasii calaamadeeyey in Madaxweyne Farmaajo uu ku soo bixi doono, codadkoodana uu ku xisaabtami karo, waxaana uu wakhti badan ku bixinayaa in saaxiibadiisa xasaanad ugu sameeyo, xildhibaannimo ayaana laga dhigayaa. Dooda ugu weyn ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee kursiga Beledweyne yaalla ayaa la isku hayaa in Jowhar loo soo wareejiyo haddii uu buuqa kasii taagnaado magaalada caasimadda u ah gobolka Hiiraan. Culayska is-sharaxidda Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ee madaxtinimada Soomaaliya ayaa laga yaabaa inay dhabarjibin ku noqon doonto mucaaradka madaxweynaha doonaya, waxaana codkooda ay ku taageeri karaan Madaxweyne Farmaajo. Qaybaha hore ee warkeenna ayaa daawanaysaan. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaa weli ka go'an inuu ka shaqeeyo dariiq walba oo uu Madaxweyne Farmaajo ugu soo laaban karo Villa Soomaaliya. Guddiga doorashada ee Koonfur Galbeed waxay shaaciyeen oo ay soo dhejiyeen 13 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee lagu dooran doono magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Baraawe waa caasimadda rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed, kaasi oo hadda si kumeel gaar ah ugu shaqaynayo magaalada Baydhabo. Tallaabadan ayaa soo afjartay aragti ay horay u qabeen qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe weli dhibaato ayaa ka haysata gobolka Gedo, mana rabo inuu Garbahaarey ku qabto doorasho. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni culays badan ayaa kaga yimid dhinaca magaalada Boosaaso, halkaasi oo uu ka walacsan yahay inuusan sida uu doono ka yeelan karin 16-ka kursi ee taalla. Halka hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen weli loo diidan yahay inuu tago magaalada Beledweyne oo ay taalo 25 kursi oo golaha shacabka ah. Waxaa la sheegay in saddexdaasi hogaamiye ay qabeen aragti ah in marka ay soo dhammaadaan doorashooyinka ka socda xarumaha maamul goboleedyada in la qabto hal shir oo golaha wadatashiga qaran ah, kadibna la qaato go'aan ah hal deegaan doorasho oo laga laabto kuraastii loo calaamadeeyey magaalooyinka Boosaaso, Gaalkacyo, Beledweyne, Garbahaarey iyo Baraawe. Inta aan taasi la gaarin, Cabdicasiis Laftagareen ayaa ceel dheer ku riday rajadaasi, wuxuuna soo dhejiyey kuraastii taalay magaalada Baraawe. Hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Qoorqoor iyo saaxiibkiisii hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyagu marnaba ma keenin golaha wadatashiga qaran dood ku saabsan hal deegaan doorasho, waxayna ahaayeen raggii diidanaa in laga laabto qodobada laba deegaan doorasho iyo ergo 101 ah.
Hogaamiyaha Puntland Saciid Deni wuxuu hadda ku qasban yahay inuu la tacaalo xaaladda magaalada Boosaaso, maadaama uu hirgalay kiiskii laba deegaan doorasho, halka Axmed Madoobe uu isna laqi doono qaraarka 16-ka kursi ee Garbahare oo dhinaca Farmaajo aadi doona. Cali Guudlaawe wuxuu hadda ku qasban yahay inuu arrinta Beledweyne u raadiyo xal uu markaa ku fulin karo, maadaama aan laga baaqsan karin in doorasho ay ka dhacdo magaalada Beledweyne. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu wadaa qorshe lagu wareejinayo kuraasta taale Beledweyne loona wareejinayo magaalada Jowhar, inkastoo taasi laga dayrinayo ama la diidan yahayba inuu Rooble sidaasi sameeyo. Waayahay, weli waxaad daawanaysaan wararka National TV. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, subscribe saar YouTube-keenna, kadibna fura gambaleelka. Wararka Beledweyne ayaan goordhow eegi doonaa, hase ahaatee qadar yar.
Allow dulmigiyo xumaanta balaayada naga dulqaado, allow dalka noo hagaaji. Allow dulmigiyo xumaanta balaayada naga dulqaado, allow dalka noo hagaaji.
Warar noocee ah ayaad doonaysaa? Ma wararkii ugu dambeeyay? Ma dhacdooyinka kaa yaabiya? Mise kuwa ku dhiirigeliya? Ma doonaysaa inaad ogaato waxyaabaha cusub ee socda? Hadday jawaabtaadu haa tahay, National TV ka dhiga wehelkaaga. Booqo baraheena bulshada adiga oo raadinaya National TV, subscribe saar YouTube-keena, kadibna riix gambaleelka. National TV waa wehelkaaga.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Hiiraan iyo hadalhaynta xoogan ee ka dhalatay ciidamada la geeyey magaalada Beledweyne. Guddoomiye Jeyte ayaa sheegay in ujeeddada ay dowladda federaalka ciidamadaasi u geysay Beledweyne ay tahay inay shacabka u adeegaan oo ay la dagaalamaan Al-Shabaab. Guddoomiyaha Hiiraan ayaa siyaasiyiintii dhowaan shirka jaraa'id ku qabtay Muqdisho ee ka soo jeeday Hiiraan ku tilmaamay inay yihiin kuwa baadamuuddo ah, islamarkaana wuxuu tilmaamay in warkooda uusan meel ka soo qaad lahayn. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa dhinaca kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku eedeeyey inuu siyaasadeynayo ciidanka la geeyey magaalada Beledweyne, wuxuuna si adag markaasi uga soo horjeestay shirkii golaha wasiirada ee laga soo saaray in dib loo soo celiyo ciidamada la geeyey Beledweyne. Wuxuu shaaciyey qorshe uu ra-iisul wasaare Rooble doonayo inuu doorashada uga wareejiyo magaalada Beledweyne. Hadalladiisana waxaa ka mid ahaa:
Waxa wax lala yaabo ah oo wax laga naxa ah, nimankii la rabay dalka inay maamulaan ee isaga tiifka ahaa ee ra-iisul wasaarihii u horreeyey inuu golihii wasiirada u fadhiisiiyo ciidan waajibaad qaran meel u aaday ha la soo celiyo. Haddaan dhinac kasta ka istaagnay arrintaas, meel waa saari weyne. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka soo jeedaa gobolkan aan deriska nahay ama statekan aan deriska nahay ee Galmudug ayuu ka soo jeedaa. Meeqa jeera waa xodogaal baad ka tihiine ayaa ciidan la geeyey oo diyaarad lagu geeyey sidan oo kale, isagoo hadlaya xukuumad fadhiisanaya maad aragteen? Yaa laba shay dadka reer Hiiraanow maanta dekanadiinnu meesha jirtaan idiin sheegaya. Reer Hiiraanow, reer Beledweynow, dekanadiinnu maanta meeshay jirtaan idiin sheegaya. Laba shay hadday dhacdo, electionku Soomaaliya ku heshiisay, doorashada Soomaaliya ku heshiisay ee laba deegaan doorasho la yidhi, hadday Beledweyne ka wareegto, qof kale oo aadamiya oo dekanadaa gasha ma jirto. Waxaa galay ninka prime ministerka dalka ka ah. Sababtu tahay asagaa yidhi ninkii Soomaaliya dooratay ii wareeji doorashada iyo amniga doorashadaba igu wareeji.
Intaa waad ogtihiin ila tahay. Haddii fiir golo ay ka qaldanto, hal point hadday ka qaldanto, dekanadiinu meelay saaran tahay. Rooble ninka la yidhaahdo ee prime ministerka ah ayaa arrintaasi arrin uu u bareero waayo.
Waa tahay, kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo ka hadlayay xaaladda magaalada Beledweyne. Wararka Beledweyne intaan ka bixin, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo isna maanta shiri jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah, sida wadahadallada uu kula jiro dowladda Soomaaliya, xaaladii Hirshabeelle iyo ciidamadii la geeyey Beledweyne. Xuud ayaa ugu horeyn shaaca ka qaaday in si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, islamarkaana loo dhigay gogol Soomaaliyeed. Wuxuuna intaasi ku daray inuu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo waan is aragnay, arrintaasi waxba kama uu qabo, Soomaalinimo ayuu u istaagay. Ra-iisul wasaarahana insha Allah waan is arki doonnaa, isagana waxaan leenahay Soomaali fiiri, u istaag dhammaan Soomaali, ayuu yidhi Xuud. Sidoo kale waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedka socdaalkiisa magaalada Muqdisho iyo wadahadallada u bilowday isaga iyo Villa Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay inuu u socdo heshiis ku aadan sidii xal waara looga gaari lahaa tabashada reer Hiiraan. Jenaraal Xuud ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in weli uusan ka tanaasulin mowqifkiisa, islamarkaana uu u taagan yahay raadinta xaq uu sheegay inuu ka maqan yahay Hiiraan. Ugu dambeyn, Jenaraal Xuud ayaa wax laga weydiiyey ciidamada ay dowladda Soomaaliya geysay gudaha magaalada Beledweyne oo shaki weyn dhaliyey maadaama lagu soo aadiyey xilliga doorashada, wuxuuna hoosta ka xariiqay haddii ciidamadaasi ay u shaqayn waayeen Soomaalinimo la soo celinayo, sida uu hadalka u dhigay.
Farmaajo waa is aragnay, arrintaas waxba kama uu qabo, Soomaalinimo wuu istaagay. Ra-iisul wasaarahana insha Allah waa is arki doonnaa, isagana waxaan leenahay Soomaali fiiri, u istaag Soomaaliya, wixii ku dhibaaya laq ha sii daynin. Wax badanoo ku dhibo waa jiraan, waa ognahay, laakiin laq.
Waa tahay, hadalkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii aad ka daawanayseen National TV. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeenna. Intaa ku kulmi doono wararkeena soo socda, nabadgelyo.